Ama 10 ha dhintaan, ama 60 ha dhintaan, ama 100 ha dhintaan, dowladdeena isku mid ay u tahay. Wallahi bilaa dowladdeena isku mid ay u tahay. Beeta shiraa la qabanaa, xildhibaanada waa isku imaanayaan, waa hadlayaan, waxay leeyihiin saa ma fiicna in la sameeyo. Intaasay ku egyihiin xildhibaanada. Xildhibaanada aan dooranay intaasay ku egyihiin. Halka xildhibaan ugu fiicnaa waxay ahayd gabadha dhehaysa EVC-ga yaan la kordhinin. Iyadana afkaa laga qabanaya, waa arkaysa markay hadlaysa aamusaa la dhahay. Lama ogolo qof dhaqaaqaayo. Hadduu dhaqdhaqaaqaaga bato waa lagu istaajinaa. Wixii filimaanta aan ku arki jirnay oo si sax ah aa wadankii ka socdo, haddana cid wax ka qabanaysa ma lahan. Marka dhalinyarada inay tahriibaan maladiida ama wax haysta ama yuu heesanin, wuu tahriiba. Sababtoo markuu arko 60 qof meel ay ku dhimatay, cunug yar oo 20 jir eh, aqligiis sidoo noqon karaa? Aqligiis sidoo noqon karaa? Dowlad hadda maanta ma jirtaa iskool arday qalin jebisay oo jaamacad soo dhamaysay oo 20 qof eh dowladda inay soo wado ay xafiisyo fadhiisiso? Weli ma la arkay? Maya, lama arkin. Horta yaa fiirinayaba? Waxaa laga yaabaa mid aqoon leh oo jaamacad soo dhameeyey, intaasoo sano jaamacad oo baranayay, in dhibaato loo geystay ama wax uu arkay darteeda waxbarashadii dhan isaga dhaafayba oo meel iska fadhiistay. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo naxariisto, dembiyadeena Ilaahay ha dhaafo. Kuwin aadaa kuu salaamaa, cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynayaa. Keliya waxaan u awoodnaa caawa qof walba inuu salaatuleel u dugto oo u duceeyo in hooyooyinkaas Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waayo adiga camalaa caawa guriga ka baxay, adiga camalaa cid cidleeyey, adiga camalaa hooyo aabba dhexdooda ka baxay. Cidhana waxaa laga yaabaa hal wiil ay wax soo bareen inay nolosha ka fiirsanayeen, halkii wiilna caawa uu ka tagay. Bes adduunyadii way dhammaatayba. Hooyadaas qalbi xumaa ku dhacaayo. Aada idin salaamaa, cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynayaa. Inta nool isbitaalada taga, dhiigga u shuba walaalihiina, yaan laga hagranin. Haddii aad wax awoodaan, qoys dhibaataysan aad aragtiin, kaalmeeya, u hadla. Wallaahi haddii 1000 qofood intay soo istaagto ay social media ka wada hadlaan ee dhahan dadkan isbitaalada ku jiraan waxba haysan waxa loo qabto, wallaahi bilaa talaa isbitaalada waa gelgeli karnaa, awoodna waa leenahay, laakiin qalbigan ka dhimanay. Wadan waa shacab, laakiin shacabkeena waa dhinta. Mar hore shacabkeena la dilayba anaga, waayo aan dhalan ilaa hadda nabad ma arkin. Qarax iyo shido iyo dhibaato iyo dilleen ba aragnaaba annaga. Kiina uu aqli badan mindiyaa la geliyaa, yaa dilaa, dhalinyaro kalaa dilaayaan. Wallahi bilaa tala maalintaan soo baxnay ilaa iyo maanta aniga 40 sana u socdaa, 40 sano wax leen arkay dhibaato, hal wax fiicanba ma arkinba annaga. Marka qofkaasoo kale qalbigiisa Ilaahan kugu dhaariya soo noqon karaa? Ma fiicnaana? Caafimaad ma qabaa? Bini'aadamka intay ka caafimaadaan, qalbigay ka caafimaadaan. Qalbiga hadda fiiri, cunug inuu soo baxo caawa, hadda intoo baxo ma tagi karo isbitaalka, askaraa taagan, waryaa maxaa soo doonta ba, xabadaa lagu ridaa. Haye, nin oo guddoomiya la wada arkayay, guddoomiye la wado, ilmihii waxay dhahaan mataqaanaa tuug waa tuug waay, askariga la socda xabadoo iska furay. Ugu yaraan 1000 qofood oo dhalinyaro gabdhii wiil isugu jiraan meesha taagan, xabadoo iska furay. Aawo sharciga dowladda soo saartay iyo afhayeenka wuxuu dhahayay askarigii xabad rida hala qabto? Lama qabanayo, waa been. Kaliya halkaas maalin budgetka la keenay la rabaa in la ansixiyo, maalinta ku xigto askarigaas waxaa laga yaabaa inay isku yihiinbo, lama taabanayo. Askarta markay fiiri hadda tusaale ahaan haddaan inta ka baxo oo xuduudda aan tago, aniga ma liigu wacaayo dhaqaatiir, ma liigu wacaayo dadka wadanka iyo madaxweynihi ma liigu wacaayo. Askarigii ugu horeeya aqoon uu leeyahay, asagaa interview iga qaadaya. Ani hal askari oo maanta Ingiriisku hadli kara amba aqoon la sheega bal ma leh. Qofka markuu aqoon leeyahay qoriga qiimihiisuu fahmi karaa. War qorigan yaa u qaadata adi? Ma shacabka inaad ku ilaalisid, ma shacabka inaad ku baabi'isid? Askariga qoriga kugu soo ridaa. Askariga markuu aqoon leeyahay dalka loo dhiibi karaa. Hal askar oo wadankeena u dhashay oo aqoon leh maanta ma lahan. Aqoontooda ma taqaanin, waa jaad iyo sigaar bes. Hadday dowladda lacag ka waayaan, dhalinyarada kusoo laabanayaan. Qof wada socda mindi la iska gelinaa. Fiiri, qof dhan oo socda oo nool aan mindi la gelinaa. Maxaa laga rabaa mataqaanaa? Mobile bisaa laga rabaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billah masiibo waaye. Gurigaa iska galaa, gabar masaakiina la iska kufsanaa, hooyaa la iska dilaa. Hay, waxaa lagu dhahay shalay hooyaa mindi ee cunug gabadheeda qabay gelisay. Fiiri, masiibo waaye. Hooyo dhan oo mas-uul ah cunug gabadheeda qabay mindi gelisa la suuqa dhexdiisa. Fiiri, waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha mucjisada waaye oo Ilaahay subxaana watacaala oo anaga nagu fidnaynayo waaye. Sababtoo Ilaah noo carooda, dhiigyaa farabatay wadankii, wax isku naxaya ma lahan. Qof walba wuxuu fiirsanaya xilka uu haayo. Xilka markii adi lagaa dejiyo, mid aniga igu xiga xilka loo dhiibaa oo isla qabiilkeyga le eh.
Walaahi Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay dembiyadeena ha cafiyo. Anagoo dhan waa wada soconaa, maalinba qofaa naga baxaayo. Beri cunugiisa muu ogolaanayo inuu askar noqdo? Muu ogolaanayo, wallahi muu ogolaanayo. Waxa dhibaatadan dhan keenayo askarta waaye. Madaxweynaha villadoo ku jiraa, villada wax ma karaayo. Adiga jiingadaa degan tahay, adiga bulkeetiyaa degan tahay, bulkeetiga wax kasta kusoo dhici karo, waa kasoo dhexbaxaya, laakiin villada ma ka dhexbaxayaan. Waxaa laga yaabaa caawa inuusan madaxweynaha wadanka joogin, ra-iisul wasaare inuusan joogina laga yaabaa. Adiga wadankii yaa joogtaa, wadan askar waaye. Aniga hadda been idima sheega, dariishadaas ma furan tahay? Hadday ciddan iga soo dacwooto waa lii imaana, waa lii qabanaan, waa lii xiraa. Hadday ciddan iga soo dacwooto, qayladeeda maqlaan, wallaahi billah tala waa lii xiraa. Sababta mataqaanaa? Taleefanka ma baxayaan xataa, 99 ay wacayaan, waa la imaanaa, ninkaana dhibaato nagu wado, si toosaa lagugu soo galaa, waa lagu qabanaa, waa lagu xiraa. Haye, askari wacba ada hadda, askari wacbo, askari qaraxa dhacaya kaale, waa idab darantoo kuleeya. Waryaa, taleefanka iga baxyaa, lambarkii kusoo sii bastrayo, tuugaa tahay miya? Adaaba Al-Shabaab eh, taleefanka kugu jiraa. Haye, dhalinyaro ku dhiiran karta ma jirtaa? Askari kaale kaale, inta waxaa yaalo, adigoo ku qabanaabo, wuxuu ku leeyahay adigaaba ka dambeeyey. Qof walba waa cabsanaa. Meedaa waddo ku arkaysa ama dhaawac ma taaban kartid, waxaa leeyahay adaa dishay. Dadkii dhan argagaxaa la geliyeybo. Se wax ku qabanayaan marka? Wax ma qaban karaan shacabkii. Inta hadda aawa aad aragteen oo meeshaas taalay 100 qof kama yareen. Haddana cid u tagi karta bale. Kan mobeelka ka duubaayo oo munasir u gudbinayo, laba saddex wuu qaadi karay, wallaahi oo bilaahi oo tala nin xoogan waayo, laba ama saddex wuu qaadi karay. Ma tagi kara, ciidana meesha taagan, wallahi ma tagi karo. Haye, qof kasta oo video kasoo duubay dad ma qaadi karo? Laba, saddex, afar ma la qaadi karo? Gaari ma loo wici karo? Ambalaas ma la wici karo? Ambalaas badanna maba qabnabo. Isbitaal walbana ambalaasiisa, Allah u naxariista Doole markuu dhimanayaan ku ogaada aniga, ambalaasada wax naxariisa ma lahan. Doole maalintoo dhintay aan annaga wacnay, waxay dhaheen $30 adigoo soo tuurin, wallaahi oo bilaahi oo talla awlaadeeda Allah iga qaado, $30 adigoon soo tuurin. Wuxuu dhahay ma imaanayay. 30-ka dollaraan u tuuray, jeebkaygaan ka tuuray. Ilaahay ha u naxariis Doole, maanta qabriga ku jiraaye. Markaas kadib uu imaado, dhahay aawo meydka? Ambalaasada isbitaalka waa loo kala tartamaa, dhaawacyada lasoo qaada loo kala tartamaa. Ma taqaanin sababta? Way xisaabsanayaan, isbitaal hebel intaasaa la geeyay ka rabaan, beri rabooday soo saarayaan. Qofka ay badbaadiyeen ma la fiiriyo, inta ay qaadeen bisaa la fiiriyo, ama meeta aadamayo ahan gaariga way ku tuurayaan. Ambalaasteena ma lahan gargaarka qofka sanka loo sii geliya ma lahan. Qaarkood hadday leedahan hal xaba inay leedahay laga yaabaa, afar, shan iyo dhaawac, toddoba dhaawac inuu wada geliyaa laga yaabaa. Toddoba dhaawac oo meel geliya, hal qof oo oxygen u xiray, wuu ka saara, kan kale u xiraa, wuu ka saara, kan intoo ka saara, kan kale u saaray, inuu mid dhintaa laga yaabaa. Haye, laba ambalaasi waxaa la socota laba qofood la socto. Laba qofood maxay qaban karaan? Ambalaas waxaa loogu talagalay afar ilaa saddex inay socdaan aa loogu talagalay, ma lahan. Marka wadankii waa laga wada seexday, dadkii ha baaba'aa. Marka he taasay noqonay ilan dadka waxay ku badbaadi karaan inay iyaga isgarab qabanayaan. Isbitaal walba hadda beri fiiri, rabooda soo baxaayo, isbitaal Banaadir oo ka soo baxaa, Digfeer oo ka soo baxaa, Kalkaal oo ka soo baxaa, isbitaal walba oo ka soo baxaa. Mid walba wuxuu rabaa mataqaanaa inuu ku hormaro, asagoo u dhaho isbitaalkeena 20 qofood ayaa la keenay, 20 qofood aan wax u qabanay. Wax loo qabtay male. Isbitaalada ha loogu tago, kalkaaliyaal yaryariis ah oo laga keenay iskuullada a ku tababaranayaan, wallaahi billah talayga ku tababaranayaan. Wiilan saaxiibana marraba magaciisa inaan sheego, gabadhiisa xabad ku dhacday, waa isla shaqaynaynay, wuu soo qaaday, isbitaal oo keenay. Mar raba isbitaalkaas magaciisa inaan sheego. Isbitaalka markuu keenay, kalkaalisa yariisaa loo dhiibay. Intay la rafanaysay gabadha dhimatay, xabadaa ku dhacday gabadha. Intay la rafanaysay gabadha dhiigga gudaha ku shubaybo. Dhakhtarka weynka wuxuu dhaa mataqaanaa, gabadhan ha loo dhiibo ee iyada ha qaado. Anaa saasaan laisku keeni dhiibaa, dadkii dhan saasaan laiskugu dhidhiibaa. Bas inaad dhimatid ay iga danaa ugu jirto, sababtoo filinjeera lagu gelinaa hal maalin, filinjeerkana $100 waayo. Wax kasta lacag waayo, sariirta lacag waayo. Caawa dadka xanuunka isbitaalka saaran lacagaa laga rabaa, waa loo qoraa, lacagtay shubayaan kadib lee waayo in la seexiyo. Haddii kale waa qaadanaya bukaanka gurigaa geysanaya. Hay, guriga maxaa noo yaalo? Ma jira guri Soomaali ku yaalo gargaar yaalo? Ma jiro, ma jiro guri Soomaali ku yaalo gargaar yaalo, ma jiro, wallahi billah ma jiro, ma jiro. Sababtoo dadkiiba qutulyoonkii iyo kiradii aan ka bixi la'nahayba annaga, qutulyoonkii wixii la cuni lahaa iyo kiradiianba ka bixi la'nahayba. Ma gurigaan gargaar soo dhigan karnaa? Ma soo dhigan karno. Qofkaagiyoo lagu dhahay waxba uma qaban karno haddaadan lacag haysanin, adigana korka uu kuu saaran yahay, qofkiina uu dhaawac yahay ama dhiigga uu ku shubmooyo ama uu neef qaadanayo, maxaa u qaban kartaa? Waa iska oynayle bas, waa oynayle. Ilaahayo, Ilaahay intuu soo baxo annaga hore micnaa saas ma dhahayo. Biniaadanka caafimaadka laisugu soo dhiibay, wax kasta biniaadanka lagu soo dhexmarsiinaa. Haddana dadkii anaga ka dhimanabo, dowladdii aan ka dhimanay.